Waxaa yidhi hadda maxaan qabtaa, maxaan qabtaa? Aniga hooya ahay, Ilaaha ila og, wax ma awoodi. Maxaan qabtaa? Waan ku dhaqaaqaa. Wiilkaaga la hadal, iridaa furo. Wiilkayga curadka wuxuu yidhi hooyadayda lama biisho. Koo, warqadaa laga soo saxiixay. Labo, wuxuu yidhi gabdhahaana aabbaheeyaa yidhi kow ka sii ilaa ay dhintaana meeshay ku jiraayaan, iridaana ma furaayo, soo jebiya. Gabadhii deriska ahayd dadka kama aqaana caawa alli, wallaahi bilaahi, $100 ay kharash gasha, askar kusoo kireysay. Adi ninkii guriga lahaa, Muusey guriga lahaa ee wacday, Muuseygiyaa imaaday. Wuxuu dhaha gurigayga lama jebinaayo, waaga ha baryo, maadaama hadda 11 saac ay tahay, ilaa 11 saac waa ishaysanay. Fur iyo ma furaaye, fur iyo ma furaaye. Wuxuu yidhi beri 2 saac aniga maadaamaan guriga leeyahay jaanis haliisiiyo. Labadii saac jaaniskii waxaa ka soo hormaray odaygii America joogay. Taleefon oo intuu wiilkayga usoo diray curadka ahaa, wuxuu yidhi waryaa Amiin, gabdhahan qolka kasoo bixi, kasoo fur qolka, soo istaaji daaradda. Anigii iyo hooyadii yaa rabtiin? Ilmihii anima ila joogaan. Daahir Calasow, ilmo macaadeen oo qol lagu xiray oo 3 beri dariska ay yaabeen, oon iyo baahi lagu dilay oo arsaaq la siinin, adaa ku rabnaa may ku dhahayaan? Daahir oo walaalkeygiyo, adig kuma rabnay dheheen. Aabbo waxaa nooraan hooyaday inaa banaankaas inta istaagno waa waray dhahan. Adeer Daahir Calasow maxkamadiisaa tagna. Waa baxay, wuxuu yidhi waryaa Amiin, dharkayga iiga reeb, ima soo sheega karaan haddii laamigaas oo Islii lagu waxaynaayo, waxaan afkayga soo maraynin weysaa korkay ku jirto. Adiga fideoga Gurceela usoo diray. Gabdhihii sidii ayagoo socdaan adaaba arkaysa diridaa laga bixiyey. Gabadhii dariskii habeenkii oo dagaalka ii gasha ay soo wacday, waxay tiri gabdhahan booliska muu geeyaa? Mayaan dhahay, anaa tanasule. Fiiri, anigoo dhiban aan tanasule. Gabdhihii waa la cararay. Gabadhii la ooynayso asaga furay. Aan dhahay intaan bulxog soo tatashana usoo jaajaafanay, walaalaan dhex galaay oo tigidkooda usoo dirsanay. Gabdha waa hilib bisil waaye, 16 jir iyo 15 jir waaye. Daari Calisoo caloosha la isku baneeya. Anaa usoo tashanaya. Gabadhii ii waday, kheyr Allah sii, tigid lacag usoo dhiibta 1000 shilin. Daahiro, walla inaana dhiibinaan ku dhahay. Garbeyga raqiib iyo catiibaa saaran, way iga qorayaan danigii iyo runtii beenta waxaa sheegaa. Bambaasiaad sidii iigu joogaan hadda caawa, anigoo candhuufteeda laqay oo gabdhihii xarbigooda ku jiro, tigidkooda la daalaa dhacaayo, oo hataa ira aabiin raaligeliya daruufteeda ka hadlay. Ninkayga ma shaqayso, koraa ku dhacday stresska oo nagu riday. Anigana barashara igu dhuftay, isagana sokoraa ku dhacday. Subax yaabeen shaafiya oo sii dheelalaaba oo hadda ka hor liigu khalo iiga furan yahay, maxaa la dhahay, buug iiga furan yahay.
Runtii igala hadal markaa fahmi point, maxaa maxkamad u timid?
Waxaa u imid ninkaas Maraykan joogo inaa cadka ilmahayga iga kala dayacan. Hadda wiilaa Kenya iga jooga hadda right now.
Ninka Maraykan jooga maxaa kartaa uga baahanta?
Waxaa uga baahnaa ilmahayga iga dayacan, Daahiro.
Inta ku dayaceen ilmahaaga?
Gabdhihii woo buriyey sooniyo kule wiil caawadana wiiloo soo buriyey.
Xagee waxay ku dayacayn?
Mombaasay joogaan hadda gabdhaha. Wiilkana hadda right now Kenya uu joogaa. Dabadaada gadoo yiri, dabadaada gado caaw, dabadaada gado. Waa ka waa isoo waxooyaa. Wiilkayga waa jidow taagaya, meeloo seexda ma haysto, meeloo ku hoyda ma haysto, meeloo jiifta ma haysto. Ani ku shili ma awoode, nus daalar ma awoode cuninkayga cawada. Daahiro, alla lacag ma hayste. Cunugayga wuu soo buriyey, Daahiro. Hooyo ilmaheeda la kala firdhiyahay, hooyo ilmaheeda la kala tuurayahay. Wuxuu leeyahay baasboor haystaa, lacagaa haystaa, naayaa maxaa iga qaadee? Daahir Calisooga 4 laad sac naagaha caayo maani igu goondinayo idhaa naagaha. Daahir Calisooga naagaha caayo maa igu goondinayo. Waa u taga ayaan dhahay. Daahir Calisooga waa u tagaa. Muslim badanoo wax u qabti awoodaa ii sheeganaysaa. Ilaaha laakiin kaa awood badan. Rabbi innii lima asalta bii khayri faqiir, ani faqiir ah, miskiin ah. Daahiro, ilmahaygaa dayacan.
Ninka yuu yahay Maraykan, ninka qabiilkiisu yahay Maraykan jooga?
Yaa lambarkiisa kuu soo diraa.
Ninka yuu yahay?
Lambarka familis ceshta maa, heer faqi waa heer faqi. Dadkan cadcadkee waa wax is ceshanaya male. Oday waa u tegay, adeer waa u tegay, waxay is ceshanayaan malo. Daayiro, cadaaladda Ilaahay dartiisa ilaahay igu shaqaysa.
Daahiro, ayadu yay tahayna, Daahiro, ayadu yay tahay, bal weydii.
Inna la reefiqiya xaggeen ka raadinaa marka reefiqi Soomaalinimo inaan ugu helino mooyaane.
Maraykanka joogaa, Maraykanka degan yahay.
Hadduuba ciyaalkiisii dhibkii kaa dulqaaday, abaayo, adu maad iska daysa oohintaba?
Waxaa igu dulqaaday gabdhihiina laamiga ku dirayaa ku dhahay.
Adigu maada fahminaya adigu War caruurtii buu intuu ka reebtay buu ilmihii midba mar ku tuuray, koonfuray kala aadeen.
Gabdhihiina laamiga ku dar laamiga.
Ilmahan ilma Xamar ku koray waaye.
Waa kaas soy soy ay fahanta, waa kaas soy soy ay fahantay.
Oo ku dhashay. Kuwana Kenya ku daadiyena usoo cararan, kuwana bambaasi dhinacyada ka jiiftaan. Wax ma fahmaysid miya, Harishow? Ilmihii ha reebta, ma xumo, ha korsado, ma xumo, laakiin ilmaha gurigu ka tuuray maa qalad waa.
Waa ninka hulka la yidhaha Daahir, maxaa ka qaldan maanta? Ninkaan naxariis mala miya hulka la yidhaha Daahir? Maxaa qaldan?
Waa cabtooy, waa cabtooy hulka.
Gurceel caawa anigu igu shidanaya, ka war.
May, awow, ma kugu shidanaya. Ilmaha gabadhii waa laga soo waday, qaarna Babaasay joogaan, qaarna Nairobi. Ilmihiina guriga ku xiray dowladda Kenya, booliskii adduunya oo dhan
Iyadana waxba uma qaban karto.
Gurceelow, waxaa weydiisaa reasonka oo ilmaha uu u soo buriyey oo u kala ceeriyey maxay tahay?
Wuxuu u kala ceeriyey gabdhahan 4 sano naagoo qabay ah horta iga haysa dhib iyo buuq iima imaa jirin. Gabadhii ay kala tageen, ma fahanta warkayga? Gabadhii markay kala tageen oo wuxuu yidhi cid la hadli karta ma laha, guri gooni oo dejiya ayaka. Aniga waxaan ilmihi u imaado wiilkaas shiiqaa laba wiilaa u haya ayaa hadda uuraa leeyahay. Anaa soo baxa ayaan dha cunugayga naas manuugo, ilmihii anaa dhex joogaya. Maxamedow, aniga inaa jikaday soo fadhiistadoo dhahay cuntadeeda ma cunaysid, haddaa ninkaagoo dhan $5,000 siinaa iska soo furaysid, u imaam ilmaha. Gabdhihii qoraal u qorqoraynay salaameen eedda seetaa ilaa qof 4 sano ku haysay oo intaas sano ila joogeen waaye.
Abaalay kugu leedahay.
Qoraalkii oo wiilkayga roon inta screen shoot ka qaaday oo odayga u diray. Aniga maaba afaarahayga iyo gurigayga iyo meeshaan deganahay iyo naagtaas xumo 4 sano aa qabay oo $130,000 biil iiga baxdo.
Daahir, ninka sawirkiisa soo saar meesha, ninka sawirkiisa wiilkaan dib aan u dhiganana.
Okay, hal midaan ku weydiinaa. Markii uu naagtii furay, ilmihiina guriguu dejiyey, kadibna ilmihii guriga kiradii oo ka joojiyey, iga baxuu yiri.
Maya.
Hadalkaas usoo dhaca.
Maya, way deganaayeen, way degan yihiin. Gabdhaha lee la cadaaba, gabdhaha lee waxa la cadaabo qol lagu xiray.
Oo gabdhihii qol lagu xiraya wiilka.
Gabdhihii daaqada marka qayliyo deriska u qayl dhaamiyey.
Okay, ninka sawirkiis ma haysaa?
Codadka haddaa kuu soo dira, gurceela usoo diray, kaali faraaxey.
Ninka sawirkiis ma haysaa?
Ahaayo, Daahir ahaayo, Daahir ahaayo, Daahir ahaayo, iska dhaaf. Daahir ahaayo, odaga weyn soo maaha? Daahir ahaayo.
Waxaan ma fahamsani ani, waxaan ma fahamsani. Shalana markaa Xamar ka dilaay, Xamar aan ka diraay, hiil aan u hiiliyo oo maalin kasta la xiranayo xilliga Cabdullaahi Yuusuf, oo maalin kasta saldhig la geenaayo, oo aniga le aan soo deenaayo. Eer Xamar iskama naxaan, hooyadiis shiiqaal waa isaga reefakh waay. Aan waxaa iri laba mid soo gal: inaa Xamar iiga tagtid iyo inaa walaal oo macaan oo ilmahaaga haystid. 7 beri aa ilmahay ka maqnaa, 7 beri waa mayal adag yahay. Ilma maa Nairobi lagu silciyaa? Cunugayga hadda codadka u duubay, waryaa waxeer dabadaada dhiibaha lagaa fogee, timaha jaalla ka dhiga, inta buluug ka dhigo oo soo duubay cunugayga.
Oh.
Waalid ma ahanaan kuri, waxaan Daahir waa aqoonnaasaan kuri, waxaan wax gabadhaan way isku buuxdaa, gabadhaan qalbadaa ku xanuunaysaan kuri, waxaan waalid ma ahanaan kuri. Gabdhaha Soomaaliya nimanka qaarkood ha guursanina.
Haddaa haddaa uur leedahay, ooyinta way kuu daran tahay, iska aamus. Waa hadda meel fiican aad joogtahay.
Ninka kan miya, kan miya ninka?
Heer Cabdi Caweeyaa dirisahaan, heer Cabdi Caweeye, heer Xirsi Caweeyaa dirisahaan ani.
Hay, ninka miya? Ninka miya? Fiiri.
Ani xoolo kaa maraba, laakiin codkaaga igu heli, carabkaaga, Daayrow.
Ninka kan miya?
Codkaaga igu heli ilaa xuquuqda aadanaha ii raadi.
Haye, ninka kan miya ha lagu yiri? Sug bal, ninka kan miya?
Haa, si waa siyaasi.
Waaba nin weyn, acuudu.
Magaciisa maxaa lahaa ninkan?
Maxamed Awees Xaaji Allah.
Taleefonkiisa soo dir.
Biyo xabiisiiga ifraxay, taleefkuu dir. Gabadhaa haddii caawinaysa Sacad waay, muslikeyga halu macaamilaani Gadabiirsi wax makoogi. Daayiro, Daayiro, walaashaada codkaaga iyo carabkaaga caawiyo weele wiilkayga in la fogo oo la foorariyo oo kuwaaniyo cawada.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado gabdhahan hadlaa maxay ahaayeen oo video soo duubay?
Gabdhaha?
Gabdhaha hadlaaya.
Ayaka waa ayaka gabdhahayga waay. Markaan dhaho daruufa ay hayso, wax ma haysti, aabihiina idiin maslaxeeyo ee waxay dheheen dabaqaa iska tuureynaa.
Intaa u naqalee noloshaas hooyo oo qolkana lagu xiraay dabaqaa iska tuura inaa geeriyaan ka xignaayay dheen Daahir.
Ramadaan inuu tahay qol lagu xiray korkiina nabro kasoo baxay. Seetaan fiican tahay, xaalada ka waran? Alxamdulilah. Saaka ilaa deetay kusoo waxaayay mobilka miya qabanin, arrin degdega intuu soo socdo Amiina soo socda ee marka.
Lambarka macmal wees ah anaa ku tusay soo bixi.
Dabaqa iska soo tuura sababtoo eh waxay Ramadaan inuu tahay qol lagu xiray korkiina nabro kasoo baxay, isbitaalka igii aaday oo ii diideen, igii aaday waa ii diiday.
Gurceelow, adi waxaan kaaga yaabay sawirka soo saar Daahir Cali soobaad dhahaysaa, ilaa inta ninka lagala hadlayo oo labada dhinacan ka dhegaysanayno maa sawirka dib u dhigno.
War hadda awow muudgal, aniga macnaha muudgal awow, war yaa islaana. War Daahir muudgal awow, maxaa qaldan maanta?
Aye waay.
Ayuu okay awow, maanta gabadha waa isku buuxdaa, waa gabadha waa qarxi rabtaa gabadha. Ilmihii tii lagaa kaxaystay ay meel banaana taagan yihiin, ka waran? Ilma ma dhalin miya adigu? Hulka maxaa kaa qaldaniyo? Bismillah.
Alla madaxa.
Baxan ilaa hadda maxay noo daba socdaan?
Ilaahayow ii hiili, Rabbiyow adaa ii hiili kartid.
Imaadaan ani dabaqa isku soo tura dhimasha ka xigaado Aamina waxay kaltis iiga og.
Horta waa ogtahay dhibaatada soo marin lagu sheegaa adina stress iyo xanuun iyo madax xanuun iyo waxaas. Anina okiyaalihii caafimaadka ish qaliinka xanuunka loo soo maray xanuunka iyo Ilaah ogaa okiyaalaha asoo meel ku jiray bis ma qaadanaysaa lilaayay bis isbitaal geeya dhawo sheegay isha markiisuu bariraysa way xanuuntay isbitaal geey ma lagu geynaa meeshaada fadhi ku dhinta daartii caashana korka nabar kasoo baxayo aa iidana ku dhimaada adiga ku taala. Saas waay marka hooyo anagana inta gurigaas ku noqon lahayn dhimashaan ka xignaa dhimashaan nooga roon.
Saasoo marka wiilkiisna waxay u dhahay aabbaha hadduu imaana wuu nii jarjaraa af cad asaana ku dhahay. Gabdhihii maxay saan sameyna, maxay hooyadad ula hadlayaan? Ani hooyadii makooyaadhe aab maxaa saas igu yeelay? Ana liigu sii qaylay aa ku imaada waxaase liigu bootiyey hadduu imaada waa an dhimasho ka xigiyo dabaqa iska tuura. Hooyo, fiidiyogan si degdeg ku dhegeysa qadka ku jirta maani marra kuu soo hadli lahaay. Kheyr badanna ku rajeynaa hooyo.
Okay, taas waa fahmay.
Kan kale oo burina ishi Daahir, kan kale oo burina iga bax dhaha ishi.
Albaabka soo jebiya, anaa maqlay, albaabka soo jebiya waa la diidoyaa albaabka la furo.
Hooyadeed xoogaa loo sheegtay, saasaa lasoo yeelay, albaabka soo jibiya, saan yeela, na badbaadiya, waxay ku hadlaysa Caash ayaa.
Anaa maqlay
Hadda weydii waa kana ma dhihino saas waa dhaad haddana afkeeda ma ka dhooso. Aniga aabbahaa ee waa idiida mu aha barartaa deeqan oo ku maqloosaa. Aniga waa idiida, magaceyga waa iska tirti ma oho. Habarirtaa deeqan oo ku maqloosaa. Daraad daraad ayada ikaa celisa anoo ku diri lahay adii aamin ayada madaxeeda ku fakateen alaas waa xasuustaa ma oho. Hadda habarirtaa waa kana is jiijiid iyo dhib dhanba ma yaalaba. Aniga naceebka ii qabtidba oo ay rabin aabbaha haddaan ahay waa iga tufantahay gabarteeda. Haddadaan amiin boorsadaada kuu xirxiraa, adii aamina baxa banaankaas iga mara. Qofkii diyaarad nii saarayo, qofkii guriga u tagaysiin, haddaa sharmuuteysanaysiin, haddaa wecel dhalaysiin, aniga Ilaahay markhaatiisigiya habarirtiinan waa maqloosaa. Anoo aabbaha miidhihiino maku rabi warkaaga ma caddaysanino.
Baaba, hadhihin, hadhihin baaba.
Haydhihin baaba.
Caasi caasi.
Cumrigeyga ma sheegi kartid.
Hadhihin akhlaaq.
Cumrigeyga ma sheegi kartid. Habarirtaa waa ku maqloosaa deeqo. Cumrigeyga ma sheegi kartid. Haddaa Xamar tagtid iyo Kenya aad joogtid, meeshaad joogtid, wecel haddaa dhishid iyo xalaal haddaa dhishid, aniga ninkii ku dhiibi lahaa ma ihi. Amiin iyo Bakar iyo Cismaanna ma ku dhiibayaan. Banaankaas ka sharmuuteyso, aniga magaceyga ma sheegi kartid abadan. Qof adeer aa dhihi kartid reer faqi jirana ma jiro. Qofaa eedda dhihi kartid hoos ka geli kartid ma jiro. Aniga adi waa noo kala dhammaatay. Waa imaqloosaa, caqligaaga tamaam waay ma oo jinool ma tihid. Habarirtaa deeqan waa ku maqloosaa moo.
Aaminadan aaw, wallahi indha adeeg waa dhameysay.
Banaanka iga bax.
Maanta heena lagaa warsiga.
Aamino, jidka Caasha maa martay mase jidkeenaa martay? Adiga Caaisha waa ogeedeen, video waa idinka yaalaa markii
Okay, sug marka kan. Okay, sug, sug, sug marka, suga, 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 suga.
Oo dugsiga.
War.